Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay in muddooyinkii dambe si joogta ah ciidamo iyo hub ugu soo daabuleysay deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay in mar kale deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale hub kasoo dejisay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi loogu talagalay dhinaca maamulka Puntland in deegaanadiisa lasoo geliyo laguna dhibaateeyo amniga maamulka Puntland, balse waxa uu sheegay inay ka hortageen hay-adaha amniga ee shacabka Galmudug, taasi uu sheegay in ay keentay iska hor imaad sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Puntland ay ugu baaqeyso maamulka Galmudug, ciidamadiisa iyo shacabkiisa inay ka hortagaan amni darrada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gobolka Mudug, islamarkaana aysan gacan ka geysan soo dhoweynta hubka iyo ciidamada lagu wiiqaya nabadda deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa waxaa la sheegay in carabka ku adkeysay in deegaanada maamulka Puntland iyo Galmudug ay ka dhexeeyaan deris wanaagga, wada noolaasho bulsho iyo wada shaqeyn maamul soo jireen ah, islamarkaana ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada labada maamul ay tahay mas-uuliyadda ay wadaagaan. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyaan inuu joojiyo colaadda uu ku horinayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si nabad loogu wada noolaado dadka iyo dowladda walaalaha ah ee maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Puntland ayaa waxay sheegtay in haddii xaaladda amni darro ay sii kororto, mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Puntland in ay ka digtoonaadaan faragelinta amni ay sheegtay in dowladda federaalka ka wado deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara amniga iyo xasiloonida ka jirta deegaanada maamulkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.